Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa tababar usoo xiray cutubyo ka mid noqonaya ciidamada Jubbaland. Faahfaahinta warkaas waxay noo sii ambaqaadaya wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa tababar u soo xidhay cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland. Ciidamadan oo si gaar ah u tababaran ayaa ka qayb qaadanaya howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay wadaan ciidamada daraawiishta Jubbaland. Madaxweynaha ayaa sheegay in la isku furi doono magaalooyinka xorta ah, sidoo kalena ay ciidamada qaadi doonaan howlgal ka dhan ah deegaanada ay Al-Shabaab uga sugan yihiin, iyagoo kaashanaya dadka shacabka ah si ay u qabsadaan deegaanada ay Al-Shabaab ka maamulaan Jubbaland.
Waxaan rabaa inaad ka dhabaysaan tababarkii la idin siiyey, tijaabisaan shaqada la idiin diray, aada fulisaan, aanan isla garanno saacaddan laga bilaabo howlgalkaad gelaysaan inuu yahay mid aan rabno inaan dhulkeenna ku xoranno, nimankaana aan waddanka kaga xorayno haddii Ilaahayna. Howlgalkaasoo diyaar uma tiidin? Waan idinku iman doonaa jiidda haddii Ilaahay idhaah. Kama warwareegi doono inaan idinla galo dagaalka iyo inaan imaado meesha ugu horreysa wax ka dhacayaan. Intaana waan idinka ballan qaadaya. Aan ku sabirro, on ku dulqaadanno waxa dadkeenna aynu u tarayno. Waxaad ogaataa qabiil inuuna qofna meel geynaynin, oday iyo hebel baa iyo kanaa sidan aanayna qofna meel geynaynin. Waxaan soomaalinimo ku weynay wax meel kale kuma helayno. Aan iyada ilaalino oo aan dadkaa u gargaaro oo hawshaa aan qabanno haddii Ilaahay idhaah. Maanta laga bilaabo lama odhanayo dugsigii iyo qoladii dhibooga ahayd iyo qoladii tababarka ku jirtay ee waxaa tihiin ciidan magaca le. Ciidan waxa ugu muhiimsani waa amar kala qaadashada iyo dishibliinka, labadaa inuu ilaaliyo. Haddii ayna amar qaadasha jirin, waad aragtay bahashan quraanjada ay guuraysa isdaba socota, say u socota hal mid baa istaagi, way wada istaagaysaa, wax soconaya male. Innagoo cod dheer ba wax isku maqashiinaya, iyagoo cod dheer waxba iskuma maqashiinayaan, haddana saasay kala dambayntooda u jirtaa. Amarka in la kala qaato iyo in la ismaqlo iyo in dishibliin ciidanku uu lahaado yaa waxay ka muhiimsan tahay qofku inuu geesi yahay iyo inuu wax walba tariyo, inuu wax walba yahay. Intaas taasaa ka muhiimsan. Ha la ilaaliyo dishibliinka. Waxa ugu muhiimsan waa amar qaadashada. Haddii kala dambayn la'aan ay jirto, waxaa la yidhahdaa kala dambayntu 12 qof oo debdemis ah dab kacaya hadday u yimaadaan, 12-kaa qof si fudud bay dabka ku demin karaan. Laakiin haddii magaalo dab kacaysa lagu sidaa la yidhaha hala demiyo, waxaa laga yaabaa mid inuu gaas ku shubo, midna biyo ku shubo, midna ciid ku shubo, midna dhar ku shubo, dabkaas inuu sii ololaa laga yaabaa. Laakiin 12-kaa qof ee ismaqlaysa, halkaa waxaa ku shub, halkaas saale, halkaas saas leh, si fudud bay ku demin karaan. Taa markaa aan sidaa ugu xisaabtanno, waxaan isugu iman doonaa Janaac Cabdallah haddii Ilahay yidhaah. Hadalkan hadalka xiga Janaac Cabdallaan ku kulmaynaa haddii Ilahay yidhahdo, iyadaanan ku wada hadlaynaa. Markaasaan idinkala hadli doonaa maxaa jira, say waxu jiraan, xaaladda ka warrama, xaggeen u soconnaa, maxaan samaynaa, saasaan yeelaynaa haddii Ilahay yidhahdo. Ballanteennu safarkan markaan ka soo noqdo haddii Ilaahay yidhaahdo iyo Janaac Cabdallaan ku kulanno oon idinku imaado, intaasaan dhigaynaa.